Xiisad ayaa ka taagan degmada Jalalaqsi, taasi oo ka dhalatay xilka qaadis waa shaqo joojin lagu sameeyey taliyaha booliiska degmada Jalalaqsi. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo shalay gaaray halkaas ayaa dib kaga soo laabtay magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda degmada Jalalaqsi iyo soo laabashada guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mustaf Cali Cadowriyaha Dalsan ee gobolka Hiiraan ayaa telefoon ku jira. Mustaf, soo dhawow, xaaladda Jalalaqsi saaka warnaga sii.
Axmed, aad u mahadsan tahay. Xiisad ka dhalatay shaqo joojin lagu sameeyey taliyaha ciidamada booliiska ee degmada Jalalaqsi Muuse Salaad ayaa waxay ka taagan tahay degmadaasi. Shaqo joojinta ayaana waxa uu ku sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo shalay gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kadib markii maalmo ka horey shaqaaqe ay ka dhalatay markaasi isku dhacyo ka dhashay inay isku dhacaan ciidamada booliiska maamul goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM qeybtooda Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan. Marka Axmedow, waxaa sidoo kale xusid mudan in gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale markii uu shaqo joojin uu ku sameeyey taliyaha ciidamada booliiska degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Muuse Salaad ayaa waxa uu markaasi dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Marka saakay wararkaan ka helayno degmada Jalalaqsi ayaa waxay sheegayaan in markaasi ciidamada booliiska Hirshabelle ay markaasi halkaasi ku sugan ay markaasi u diyaar garoobayaan, iyo sidoo kale taliyaha markaasi sheegay inaysan marnabo suurtagal aysan ahayn shaqo joojinta uu ku sameeyey markaasi taliyaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale. Waxaana uu sheegay in markaasi inuusan awood u lahayn inuu shaqo joojin uu ku sameeyo gudoomiyaha gobolka, sidoo kalena ay shaqo joojin ay ku sameyn karaan oo keliya madaxda booliiska maamul goboleedka Hirshabelle.
Waaya, marka saaka magaalada waxaanu maqlaynaa in xiisada ay ka taagan tahay oo halkaasi la doonayo in wafdi kale oo Hirshabelle ka socda ay gaaraan. Iyada dhinaca kalena xageebay ku dambeysay xiisadii ka dhalatay isku dhacii booliiska ee Hirshabelle iyo sidoo kale ciidanka AMISOM, gaar ahaana kuwa Jabuuti?
Axmed, aad u mahadsan tahay. Sidoo kale halkaasi waxaa saaka ka taagan xiisadaasi, waxayna udhexaysaa ciidamada booliiska maamul goboleedka Hirshabelle iyo ciidamada Jabuuti ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika AMISOM oo xarumihii ay ku sugnaayeen ciidamada booliiska ay maalmo ka hor ay kala wareegeen. Sidoo kale waxaa maanta lagu wadaa in markaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle inay gaaraan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Waayahay, marka ma jirtaa marka cid ilaa iyo hadda soo kala dhex gashay oo odayaasha dhaqanka ama maamulka Hirshabeellaha xiisadan ka dhex taagan ciidanka booliiska ee Hirshabelle iyo kuwa AMISOM?
Axmed, ma jirto cid soo kala dhex gashay marka laga reebo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo shalay gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay gelinkii dambena dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, isagoona markaasi saraakiisha AMISOM ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan kala hadlay markaasi sidii xiisada loo dejin lahaa. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha markaasi uu shaqo joojin uu ku sameeyey taliyaha ciidamada booliiska degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Salaad Muuse.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay Mustafa Cali Cabdi, wariyaha raadiyaha iyo telefishinka Dalsan ee gobolka Hiiraan oo telefoonka toos ugu jira ayuu ahaa, kana warramaya xiisad ka dhalatay shaqo joojin lagu sameeyey taliyaha booliiska degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo saaka halkaa ka taagan. Wadahadallo dhex maray madaxda dowladda federaalka, gaar ahaana wafdi dowladda ay u dirtay magaalada Boosaaso oo markaasi la kulmay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa lagu soo waramayaa inay guuldarro ay kusoo dhammaadeen. Wadahadalada intooda badan waxa ay la xidhiidheen wada shaqeyn ay Puntland ay la yeelato madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland, iyadoo oo markaasi dhinaca kalena laga hadlay xiisada ka dhex taagan Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe, iyo in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni aanu tegin magaalada Kismaayo kana qeybgelin caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba wafdiga dowladdu ay u dirtay magaalada Boosaaso ee la kulmay madaxweynaha Puntland waxaa ku jira wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo sidoo kale wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda. Hase yeeshee kulamada qaarkood, waa qodobada qaarkood oo laga hadlay, ayaa guuldarro kusoo dhammaaday, sida in madaxweynaha Puntland lagu qanciyo inuu ka baaqdo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa kale oo markaasi dhinacyadu ay ku lafagureen kulankaas gaarka ahaa ee dhex maray In Puntland wada shaqeyn dhow ay la yeelato dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo markaasi xukuumaddu mar kale ay ku celisay in mowqifkooda uu yahay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uusan ahayn madaxweynaha rasmiga ah, laakiin mowqifkooda uu yahay kii hore ee wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saartay. Axmed Ciise Cawad ayaa ka hadlay.
La kulanno madaxweynaha Puntland iyo maamulkiisa oo aanu ka shaqeyno sidii la isugu soo dhowaan lahaa. Arrintaas annagu waxaan filaynaa inaan guul fiican ka soo gaaray. Madaxweyne Cabdul Siciid Deni wuxuu aad buu usoo dhaweeyey arrintaas, wuxuuna naga ballan qaaday inuu aada uga shaqayn doono soo dhowaanshaha, yareynta khilaafaadka iyo abuuridda kalsooni dhex marta maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa iyaduna oo waqti badan ahayd, 8 saacadood oo isugu jiray casar sharaf kulan loo yeelanay madaxweynaha iyo xubno ka mida golihiisa. Waxaa iyaduna sheekadii soo gashay doorashada Jubbaland. Arrintaa iyada ah waa ku kala duwanay annaga iyo madaxda maamulka Puntland. Annaga mowqifka iyagu waa mowqifka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo aad wada ogtihiin.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi uu kaga qaybgalayo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Kulamadii xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa dib u bilaabanaya kadib markii la xaliyay khilaaf soo kala dhex galay guddoonka baarlamaanka Hirshabelle. Xildhibaan Maxamed Yuusuf Colow oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee Hirshabelle oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay xal ka gaareen khilaafkaas, islamarkaana ay isku keeneen guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka, kadib markii ay ku kala aragti duwanaadeen, sida uu sheegay, xiritaanka kalfadhigii shanaad ee golaha baarlamaanka. Waxaana uu sheegay wixii xilligan ka dambeeyay ay dib u bilaabanayaan kulamadooda.
Dhanka guddoonka waxaan filayaa in xalayto aan soo gabagabeynay arrimahooda, inkastoo ay waxyaaba yar iska jireen, laakiin xalay aan soo gabagabeynay oo kulan dheer oo qaatay 4 saacadood aan kula jirnay guriga guddoomiyaha, oo maqrib kadib aan tagnay annagoo 10 xildhibaana oo markaa guddi ahayn. Waxaana ay inoo sheegeen iskuna raacnay in baarlamaankana uu shaqeeyo, iyaguna ay yihiin heshiis. Guddoomiyaha baarlamaankana qaladaadkii uu galayna aan u sheegnay, raaligelinna uu ka bixiyey in qaladaad uu galay guddoomiyaha, iyaguna qaladaadkii ay galeen raaligelin ayay ka bixiyeen, xildhibaanada qaladaadkii ay galeen raaligelin ayay ka bixiyeen. Marka wixii oo dhan waxaan kasoo qaadnay xala dhalay si lagu shaqeeyo ummadan, maadaama annaga ummadan u dhaaranay. Balse khilaafka yar ee xoogaa culeyska ka jira ayaa waxay tahay makalfadhigii baarlamaanka ee lixaad waxaa laga soo qabanayaa 24-ka Julaay mase 9-ka Oktoobar ayaa laga qabanaya.
Waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Yuusuf Colow oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee Hirshabelle oo la hadlayay idaacadda Dalsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in madaxda dowladda aan laga aqbali karin muddo kororsi ay samaystaan. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, waxa uu sheegay muddo kororsi inaan la aqbali karin, isagoo oo sheegay in Soomaaliya ay u diyaargaroobayso doorasho qof iyo cod ah, taasina ay gaarsiin karaan dalka xildhibaanada golaha aqalka sare iyo golaha shacabka ee Soomaaliya oo iyagu ansixiya sharciyada muhiimka u ah dowladnimada.
U malayn maayo shacbiga Soomaaliyeed inuu aqbalayo wax aan doorasho ahayn. U malayn maayo xoogagga siyaasadeeda Soomaaliyeed ee xisbiyadu ugu horreeyaan inay aqbalayaan waxaan doorasho iyo isbeddel ahayn. Muddo kororsi cidda uu maskaxda uga jira iimaanka Allah ka geliyaan leenahay. Waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliyeed ee maanta talada haysa iyo beesha caalamkuba hadday dowladda dhab ka tahay in doorasho loo socdo, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa aqalee xubno ka fadhiyaan goobtan waxaan ugu baaqaynaa kana codsanaynaa inay degdeg u meel mariyaan sharciga doorashooyinka. Dowladda ayaa looga fadhiyaa, gaar ahaan baarlamaanka labadiisa aqal, inay meel mariyaan sharciga doorashooyinka. Hadday yeeli waayaan, macnaheedu waxa weeye baarlamanka ayaan u jeedin una socon in dalka doorasho ka dhacda. Marka mas-uuliyadda iyagaa qaadayan, sidaasaan soo jeedin lahaa. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah si dalkan doorasho uga dhacdo in dowladda Soomaaliyeed Iyo beesha caalamkuba u diyaariyaan miisaaniyaddii iyo imkaaniyaadkii doorasho lagu geli lahay. Haddayna jirin, doorasho dhici mayso, hala ogaado. Waxaa iyadana mid sidaas oo kale aan ka xariiqaya hoosta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, isaguna inuu la yimaado qorshihii iyo farsamadii doorasho lagu geli lahay. Marka haddii ay la yimaadaan, caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedna ay taageerto, waxaan qabaa doorasho waa dhacaysaa. Doorashada nooca dhacayana waa la sheegay, waa nooca la yidhaahdo proportional representation oo dalal fara badan lagu soo tijaabiyey laguna guulaysto. Dalalka nooceen oo kalea ayaa lagu soo tijaabiyey waana lagu guulaystay.
Halka warkaas subaxnimo idinkaga imaanaya waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho, FM 91.5. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhaliilay duulaanka Turkiga uu ku yahay Kurdiyiinta waqooyiga Suuriya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu aada u cambaareeyay siyaasadda madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ee ku aadan duulaanka uu sheegay inuu ku qaadayo Kurdiyiinta waqooyiga Suuriya ku sugan. Madaxweynaha Turkiga ayaa kal hore waxa uu sheegay in ciidankiisa ama dowladdiisu ay diyaar u tahay in ay la dagaalanto maleeshiyaadka Suuriya ka dagaalamaya, waxaana uu sheegay mar haddii ay ka baxaan Maraykanku in ay markaasi ciidamadiisu ay galayaan nabadna kusoo dabaalayaan. Laakiin duulaankaas waxaa gaashaanka ku dhuftay oo dhaliilay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.